Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ciid mubaarak ayaanu idin leenahay, kulla caamin wa antum bikhayr. Ee daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa arrimaha Bollywoodka. Jilaaga caanka ee Salman Khan ayaa sida caadada waa waxa uu filimadiisa soo bandhigaa maalmaha ciidda. Haddaba ciidan waxaa la saaray tiyaatarada dalkaasi Hindiya filinkii la wada sugayay ee Race 3. Filinkaasi markii la saaray tiyaatarada dalkaasi Indiya, sidii la filayay si aan hayn ayay natiijadiisa kusoo baxday, waana blockbuster kale oo usoo hoyday jilaagan caanka ah ee Salman Khan. Salman Khan ayaa waxaa looga bartay in filimadiisa la saaro tiyaatarada dalkaasi Indiya maalmaha ciidda, oo dad badani ay hayeystaan firaaqa ay ku daawadaan filimada jilaagan caanka ee Salman Khan uu soo bandhigo maalmaha ciidda. Maalmaha ciidda waxaa filimadiisa si wanaagsan u daawada dadka muslimiinta ah oo maalmahaasi ku jira farxadda ciidda lana qaybsada eheladooda iyo qaraabadooda, waxa ayna daawadaan filimada markaasi tiyaatarada dalkaasi Indiya saaran. Haddaba filimka Race 3 markii la saaray tiyaatarada dalkaasi Indiya, maalintii koowaad iyo maalintii labaad iyo maalintii saddexaadba natiijada kasoo baxday waxa ay noqotay mid lama filaan ah iyo rikoor cusub oo uu u dhigay filimada Hindiga ah amaba Bollywoodka loo yaqaano. Waxaa la filayay in ay kasoo bixi doonto lacag gaaraysa saddexda maalin ee u horeysa ilaa 50 ilaa 40 karoor oo Indian rupees, balse waxaa la qiyaasayaa in 3 maalin gudahood uu 100 karoor oo Indian rupees uu gaari doono filimkaasi, maadaama labadii maalin ee u horreysay uu soo xareeyey ilaa 60 karoor oo Indian rupees. Haddaba filimkan waxa uu jebiyey rikoordho badan oo filimadii horey loo soo jilay tiyaatarada dalkaasina la saaray lacagihii ay soo xareeyeen, waxaana ka mid a filimadaasi Dangal oo uu jilaaga caanka ee Aamir Khan iska lahaa, iyo Sultan oo uu iska lahaa Salman Khan, Bajrangi Bhaijaan oo uu isla Salman Khan iska lahaa. Haddaba filimkan waxaa la filayaa in uu noqdo filimadii ugu lacagta badan ama box officeka kasoo xareeyay dakhliga ugu badnaa sanadka haatan aynu ku jirno, waa filimka Race 3. Haddaba filimkan waxaa wada daadihinaya agtaro badan, waxaana kow ka jilaaga caanka ee Salman Khan, atariishada caanka ee reer Sri Lanka ee Jacqueline Fernandez, Anil Kapoor oo aad wada garanaysaan, Bobby Deol oo ah wiilka uu dhalay jilaaga caanka ee Dharmendra lana dhashay Sunny Deol. Sidoo kale waxaa ku jirta Daisy Shah oo ka mid ah atariishooyinka da'da yarta ee uu jilaagan caanka ee Salman Khan kusoo daray fanka amaba dhanka jiliinka. Sidoo kale waxaa ku jira Saqib Saleem, Faridi Daruwalla, waxaana filimkan wada maalgeliyey oo iskale dakhliga kharashka filimkan lagu kharash gareeyey Ramesh iyo jilaaga caanka ee Salman Khan. Waxaana la filayaa in filimkan maalmaha soo socda amaba isbuuciisa koowaad uu rikoodho cusub u dhigo filimadii hore looga sii deyn jiray dalkaasi Hindiya maalmaha ciidda. Haddaba daawadayaal, barnaamijkii koobnaa aynu kaga hadlaynay filimka Race 3 iyo rikoodhada cusub iyo guusha uu soo hoyay jilaaga caanka ee Salman Khan filimkiisa Race 3, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Halka aad barnaamijka ka daawanaysaanna waa Saxafi Films oo aalaaba idinla wadaagta qisooyinka iyo dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka ah. Haddii aadan ka mid ahayn bahda ku xiran Saxafi Films, ugu horreynba barnaamijkan like saar, kadibna subscribe dheh Saxafi Films, ugu dambeyna gambaleelka taaba si barnaamijyada ka baxa Saxafi Films iyaga oo joogta ay had iyo jeer kuugu soo dhacaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta commentiska ee Saxafi Films. Innagoo isku duuban oo ah bahda Saxafi Filmsna waxaynu idin leenahay ciid mubaarak, kulla caamin wa antum bikhayr, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.